Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Kulanti wacan, galab wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Dalsan, waxaad ku soo dhawaataan warka galabnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ayaa dib u celiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo maanta golaha shacabka hortegi lahaa. Munaasabad loogu dabaaldegayey 25 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland iyo aas-aaska Khaatumo oo toddobaadkan lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga galabnimo ku daawan doontaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Waa Sabti, taariikhduna ay tahay 5-ta Agost sanada 2023. Aan ku bilownaa, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dib u celiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Xasan Macalin oo si dirqi ah uga badbaaday in ay xilka ka xayuubiyaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa intooda badan soo jeediyey in cod loo qaado oo kalsoonida lagala noqdo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Arrintan ayaa timid kadib markii uu wasiirka muddo ka badan hal saacadood uu kasoo dibdhacay wakhtigii lagu wargeliyey in uu golaha shacabka ku horyimaado si uu ugu hor akhriyo hindisaha kaalmo sharciyeedka federaalka oo markii labaad maanta akhrintiisa la baajiyey.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa wasiiraa meesha u fadhiya.
Horta baarlamaanka qabiil maaha. Dadka dhahaya hebel aan matalaa, waa sheekadaas ceeb waay, ha joojiyaan. Waa golihii shacabka meeshaan, waa golihii shacabka Soomaaliya. Anaga shacabka Soomaaliyeed matalaa meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan. Markaan hadlo way la soo xiriiraa. Qabiil maaha wasiirkuna, annaga oo dhanaa matalno. Weliba haddaan kaftamo, qof ani iga xiga male, dumaashigay waa ani.
Wasiirka hore baarlamaanka wuxuu u yidhi waa iska dhega fudud yihiin, waa dhayalsaday, waana ku ciyaarayaa. Waxaan qabaa maanta inaynu wasiirka iyo wasaaraddiisa ku quraacano oo aynaan u kala kicin.
Horta waxaa waaye wasiirka saake 3 saac iyo bar halkaanuu fadhiyey, anaa arkay. Xildhibaanadani markii wasiirka uu fadhiyey sagaal xildhibaanaa joogta bis. Xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa macna.
Idinkoon taleefon lanagama qaban, waxaashaa lilah, taasi eebbay nagu tahay. Xildhibaano, maanta kadib intaynu baanalka istaagno wasiir baa taleefon naga qaban waaye, ilhaano innaga dhexdeennaa weeyaan.
Saakay waa la caraysan yahay, laakiin adaa soo afjaray. Waxaa tidhi ka bax meesha, raalli aho, waa fasaxday. Mar haddii la fasaxayo ninka odaga ah oo yimid, waxaan kaloo idinku kordhinayaa saakay waxaa la yidhi madaxweynaha baxahayay nawaaxiga wasiirku ka imaanahaya waxaa la xiray 7dii subaxnimo ka hor.
Wasiirka in xilkiisa lagu sameeyo dib u eegis, isla markaana maanta loo kala kicin, cod loo la geliyo.
Waxaad malaysaa wasaaradihii inay noqdeen wasaarado boorsada ay ku sitaan.
In cod la geliyo saacadda haddeera wasiirka iyo wasaaradda xilkeeda waxaan aada u codsanayaa in la geliyo maaragtay cod.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq mucaawino ah waxa ay gaarsiisay cisbitaalka Doctor Xabeeb oo ay ku jiraan dadka dhimirka la. Waryahayga Julla Shaakir ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq mucaawino iyo xoolo nool waxa ay geysay isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SoDMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa gargaar isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka iyo laba neef oo xoolo ah, kuwaasoo gudoomiyaha ugu talagalay ka farxinta dadka xanuunsan ee dhimirka la ee ku jira xarunta dhimirka ee isbitaalka Xabeeb ee degmada Kaxda ku wareejiyay agaasimaha isbitaalkaasi Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale.
Xaruntan oo lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa socdaalka guddoomiyaha waxaa ku weheliyey agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda maareynta musiibooyinka Sahre Cali Yuusuf, Sheekh Bashiir Axmed Salaadiin, Nabadoon Abaabul oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Gudoomiye Maxamuud ayaa mid mid u dultagay bukaanada ku jira isbitaalkan, waxauna booqday qeybaha isbitaalka isaga oo xarigga ka jaray xarun bukaan jiif ah oo isbitaalkan lagu soo kordhiyey. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa sheegay in 8 bilood ka hor guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka uu gargaar mucaawino ah u keenay, mar kalena uu gargaar iyo xoolo geeyay isbitaalka oo u baahan garab istaag.
Gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka, walaalkay Maxamuud Macalin, cimrigiisa Allah noo dheereeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Hadda ka hor wuxuu noo keenay, ilinta way soo dhaafaysaa, macnaha annagoo liidano 262 kortoon, kortoonkiina ay ku jiraan saliiddii, caanihii, burkii, sokortii, caleentii, cusbadii. Laa ilaaha, laa ilaaha. Marka ajashaadu timaado, ajashiisa markay Maxamuud Macalin timaado, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu halaysiiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah markuu malaka meydka uu majuujinayo qalbigiisa, sakaraatulmowt uu ku sugan yahay. Maxamuud Macalin khayr Allah siiyo. Aamin inuu yahay, aamin inuu yahay. Fiiri, 8 sano, 8 bil meeqaa laga joogaa? Markuu afka ilaa meel uusa geyn ma jirto. Waa ka waraynaa ilaa wuxuu gey Sool iyo Sanaag.
Markabuu ku qaada xataa diyaaraduu.
War Ilaahay aan ka baqno. 34 bukaan waa public oo free bay ku joogaan, annagaa isku xil saaray, qaarna waalidta yara kansi. Sheekh Bashiir, aad baad umahadsantihiin, deeqdaanna waa guddoomaynaa.
Guddoomiyaha hay'adda Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Nabadoon Abaabul ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle.
Waxaan uga mahad celaynaa Maxamuudna, Ilaahay ha u soo dhiibo.
Maanta runtii farxad bay ii tahay si gaar ah inaan soo booqdo xaruntan qiimaha badan. Runtii dad walaale muslimiina Soomaali ah oo marka loo imaanayo xataa imaatinkooda ajar yahay, in dadkan loo yimaado oo lasoo ziyaarto keli ah oo lasoo arko ayaa diini ahaan macno gaara leh. Laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاكم الله خيرا.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen isbitaalka Doctor Xabeeb.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii sida wanaagsan uu runtii mar kasta iigula socdo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celsho madaxweynaha sida uu mar kasta oo u og yahay meel kasta oo ay dadka dhibanaha ay joogaan, ou amar iigu siiyey inaan meel kasta iyo wax kasta aan la gaaro. Aad iyo aad aan runtii uga mahad celinaya iyo shaqada uu ii fududeeyey runtii oo ugu kaalmeeyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celsho asagana ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Ra'iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, oo khayr Allah siiyo, oo amarka aan halkaan marka hore ku imidna isoo siiyey, haddana amarkaan isoo siiyey. Runtii waa ku mahadsan yahay in oo ma fududo iyadoo dalka Soomaaliya o dhan lagaa sugayo inaad haddana xasuusan tahay dadka mataqaanaa masaakiinta ah ee aad mid mid u xasuusan tahay, ee Xabeeb xasuusan tahay, ee agoonta Boondheere xasuusan tahay. Marka runtii ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinayaa kaalmada iyo garab istaagga oo hay'adda maaraynta masiibooyinka mar kasta la garab taagan yahay. Waxaan hadda idiin keennay mucaawanadan gadaashayna ka muuqato oo ay noogu deeqeen walaalahayna Imaaraadka, oo runtii dadka Soomaaliyeed mucaawanadan mar horena kuwo kaloo aad u badan noogu deeqay.
Oo ayaan dhaweyda markii fatahaaddu Beledweyne ka dhacday runtii garab xooglana siiyey, iyo mucaawanadii kaleentoodoo walaalkii Soomaaliyeed oo keenayna waa tanaa. Labadaas ariya waaye, waa orgay iyo wan. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay runtii inaan iskaalmay karnay meeshaas ka muuqataa. Allaha barakeey aad iyo aad. Waxaan runtii rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadaalno inta tabartayna ah. Hay'adda SODMA waxay xaqiijin doontaa in wax allaale wixii gargaar ah ee dalka loo keenay ay isku duwdo.
Cabdisana Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan.
Munaasabad loogu dabaaldegayay aasaaska Puntland iyo Khaatumo oo dhowaan lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waxaa magaalada Helsinki ee dalka Finland lagu qabtay munaasabad isku sidkan oo loogu dabaaldegayay 25 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland iyo aasaaska Khaatumo oo toddobaadkan lagu dhawaaqay, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee Finland, Cabdisalaan Saleebaan Mire, oo ka hadlay munaasabadda 25 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland, ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadda.
Xafladdii 25 guurada Puntland iyo Khaatumo iyaduna hadda dhalatay oo 4 habeen jirta. Waa laba nin oo walaalaha oo midna 25 jirsaday, midna uu hadda 4 habeen jiro. Puntland waa aas-aaskii dowladnimada Soomaaliyeed. Puntland waa maskaxda dowladnimada Soomaaliyeed. Puntland waa guri udgoon oo gobi ay ku nooshahay. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo reer Puntland iyo reer SSC oo wada jira. Haddii aan Puntland jirin, dhaawac iyagu daawo ma heleen. Haddii aan Puntland jirin, danyarta iyadu bannaankay ku baabi'i lahayd. Haddii aan Puntland jirin, meeshaan maanta taagannahay maan imaaneen. Taa haddaan halkaa kaga gudbo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey oo ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Finland, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay, diblomaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale.
Sanad guurada 25aad ee Puntland. Midda kale, waxaan u hambalyeynayaa SSC Khaatumo State oo ayadana maaragtay guul soo hoyatay Soomaali o dhana.
Waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar haddaan jaaliyadda anigu ka tirsanahayna de hamba ay galay. Anigu musharax baan ahay xildhibaan baarlamaanka Puntland 2024-ka.
Waxaan leeyahay shacabka Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlayo magaca Galmudug, maanta guddoomiyaheena waa maqan yahay, Soomaaliya jiraa, aniguna mas-uuliyadda ay soo saartay. Waxaan idin leeyahay waan ku faraxsanahay sanad guurada ka soo wareegtay 25-ka sano oo waa gaamurtay Puntland.
Jacaylka waay.
Waa jecla, adinkana waa idin jeclaa.
Xad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo labadan munaasibadood ee isku sidkan ay ugu horeyso sanad guuradii maamul goboleedka Puntland oo 25 jir noqday. Waa nabadgelyada iyo horumarka ka muuqda Puntland waa mid aan la qarin karin, waa mid maxaan ku dhahdaayey dadkoo dhani ay wada arkayaan. Haddii geed timira lagu soo talin jiray iyo haddii buur hoosteed lagu soo talin jirayba, madaxdii hore waxay gaadhsiisay Puntland horumar la taaban karo. Waa wax Ilaahayna loogu mahadnaqo.
Hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan reer Puntland. 25 sano waaba odaynimay u socotaa reer Puntland, maasha Allah, aad baan igu hambalyaynaynaa. Meeshana dee Khaatumo waa looga dhawaaqay, marka laftigeeda Khaatumo hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaynu taagannahay oo reer Puntland ay taagan yihiin in ay si dimuqraadiya in laysu doorto laga shaqeeyey, lagana shaqayn doono biidni Illaahi kariim. Nidaam walba ama qorshe walba oo la keeno wuxuu leeyahay caqabadihiisa iyo faa'iidooyinkiisa.
25 guuradii xafladda Puntland ay ku cadfan tahay dhalashadii Khaatumo 4 jira, ay ku sii cadfan tahay dimuqraadiyad loo guuray. Sidaas daraaddeed bay maanta waxay noo lahayd xiise gaara, maadaama hooyadii federaalku ay Puntland tahay, ayna u guurtay dimuqraadiyad, maamul goboleedada kale oo dhanna rajaynayna inay usoo guurto.
Kow,
Waxaan rabaa inaan hambaliyada iyo dabaaldega la wadaago aynu isugu nimid labadan xafladooda isku sidkan, midna ay tahay rubco qarniga ay jirsatay Puntland iyo maamulkeeda dowlad goboleednimo. Waxay tartay Soomaali tartay iyo waxay qabatana waa laga sheekeeyey, waa inaga hadda maqlaynay. Kaas waa rabaa inaan ka mahadlo, macnaha hambalyadaas inaan qayb ka ahaado.
Hambalyo ayaan leeyahay sanad guradii ka soo wareegtay aasaaskii maamul dowlad goboleedka Puntland ee 25 sano jirsaday. Runtii waxaa la leeyahay aasaaskii Khaatumaa la leeyahay 4 sano jirsaday, 4 maalmood baan leeyahay, laakiin anu ma qabo taas. Ka hor ayay Khaatuma jirtay. Hadda waxaan qanaa hanaqaadkii Khaatuma ayaan leeyahay xuskeeda inuu yahay.
Iftiinkii qaranka iyo meesha uduga badan, itaalkii qaranka iyo meesha uduga badan, arladu nabad weeya iyo meel islaha xataan, adduunka inta joogta meeshay ku idil yihiin abaabulayaasha iyo isimada Puntland.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, warka galabnimo aad ka daawanayseen telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta.